Salaamullaahi calaykum akhyaarta nala socota meel kasta oo aad joogtaan, ku soo dhowaada qodobo waaweyn oo xiisale ayaan idinkugu hayaa. Dowladda Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan waxay ku dhawaaqeen in dhowaan ay hawada u dirayaan afar dayax gacmeed oo loogu talagalay inay ka shaqeeyaan danaha iyo hor umarinta waddankaasi dagaalada wajahaya ee cunaqabateennada uga imaanaya dalalka reer galbeedka. Warkan ayaa durbaba waxa walaac ku beeray hay-adaha sirdoonka waddamada galbeedka, iyagoo ka digaya hawada sare dhaqdhaqaaqyada ay ka samaynaysa dowladda Iiraan. Arrinta kale ee mucjisada waxay tahay in dowladda Iiraan dayax gacmeedyadaasi ay dirayso mid ka mida ay ugu magacowday, islamarkaana ay ku magac dartay generaalkii Maraykanku ay ku dileen gudaha meel ku dhow Baqdaad oo Ciraaq ah, Qaasim Suleymaani. Waxay leeyihiin si dhaxalka ninkaasi uu u waaro waa in waxyaabo saameyn ku leh nolosha dadka Iiraan aynu ku dhaqaaqno. Haddaba dayax gacmeedyadaasi maxay qaban doonaan? Maxayse ka shaqeeyi doonaan? Dowladda Iiraan ma waxa ay bilowday inay isku tashato, islamarkaana teknolojiyada adduunka ay saameyn weyn ku yeelato? Warbixin si gaara looga qoray arrintaas ayaan barnaamijka kuugu sheegaya. Waxaa raaci doona war ka soo baxay urur ay ku midaysan yihiin Israa'iiliyiinta Maraykanka degan ayaa waxa ay ka hadleen xaaladda uu marayo wax soo saarka nuclearka ah ee dowladda Iiraan. Waxay leeyihiin hakad ayuu hadda ku jiraa in la sameeyo, laakiin qorshe kasta oo lagu dhaqaajin karo warshadahaasi ayay dowladda Iiraan hadda gacanta ku haysaa. Sidaa daraaddeed waa in waddamada reer galbeedka iyo kuwo kaleba ay bilaabaan dhaqdhaqaaqyo looga hortegayo dowladda Khamenei uu hogaamiyo. Warbixin uu qoray wargeyska The Times of Israel ayaan barnaamijka ku eegi doonaa. Intaa waxaan ku dari doonaa, haddii guulaha saamaxo inta aan barnaamijka idinla joogo, madaxweynaha waddanka Masar, Genaraal Cabdifitaax Al Sisi, oo khudbad ka jeediyey shirka waddamada ku bahoobay isbahaysiga BRICS ee ka soo horjeeda haymanada ama hor u socoshada Maraykanka iyo maamulitaankiisa adduunka, ayaa waxa uu si weyn u dhaliilay nidaamka Israel. Waxauu yidhi muddo 2 sannadooda waxay ka shaqaynayaan gumaadka dad masaakiin ah, sidaa daraaddeed waa in caalamka uu meel uga soo jeesto. Dowladda Masarna codsi ayay hor dhigtay dowladahaasi. Cabdifitaax Siisi luuqadii diblomaasiyadda midaan ahayn ayuu ku hadlay. Waxa uu leeyahay waan idin baryaynaa. Haddaba dowladaha la baryaya waa kuwe? Barnaamijkaad ku ogaan doontaa qodobadaasi iyo warar kale oo ku saabsan dhaqdhaqaaqyada gobolka Bariga Dhexe, diblomaasiyadda iyo weliba meesha hadda ay wax marayaan, xaaladihii ugu dambeeyey ayaan idinla wadaagayaa. Akhyaarta inala socotaay, soo dhowaada ayaan idin leenahay. Kusoo bira YouTube-ka oo subscribe saara. Waxaan ku hormarayaa war gudaha nidaamka Israa'il ka imaanaya iyo weliba war ka soo baxay dowladda Maraykanka. Aan su-aal ku weydiiyo: maalmihii ugu dambeysay ama muddo 702 maalin aan idhaahdo, dagaallo ayaa ka soconaya magaalada goodoonsan. Caalamka ayaa daawanaya gaajaysiin, dad dhimanaya, qarax dhacaya, burbur hantiyadeed iyo ra-iisul wasaare Israa'iil oo maanta dhahayay waxaan burburino muddo 2 maalina 50 dabaqyo kala duwana oo magaaladaasi ka dhisnaa see u noqoto meel dambaaburo ah. Maanta marka niman Falastiini ah oo laba ah oo dhallinyaro ah ayaa weerar qaaday, waxaana ay beegsadeen, sidaad barnaamijka hore ku daawateen, goob basaska laga raaco. Dad joogay lix qofood ay dileen, iyagiina waa la dilay. Maraykanku marka intay waxaan dhacayeen ma jawaabayn. Haddase war buu soo saaray. Waxa uu leeyahay waxaan cambaaraynaynaa wixii maanta dhacay, waxa uu ahaa fal argagixiso. Arrintaas ayaa qaar ka mid a warbaahinta adduunku ay aad u falanqaynayaan hadda, oo weliba telefishinka Sky war deg dega uu qoraya uu ku tilmaamayo. Waxa uu leeyahay dowladda Maraykanku, waa hadalka telefishinkan xiganaya, ayaa si kulul u cambaaraysay weerar hubaysan oo maanta oo Isniina ka dhacay magaalada Qudus. Falkaasi Maraykanku waxay ku tilmaameen inuu ahaa mid argagixiso. Mas-uul ka tirsan Aqalka Cad ayaa sheegay in Washington ay la socoto xaaladda si dhow, islamarkaana ay garab taagan tahay Israa'il. Markaas waa cad yahay, soo maaha?
Hadalkii mas-uulkaasi ayaa la qoray oo telefishinka qaadanaya. Marka wuxuu leeyahay mas-uulkaasi Aqalka Cad ka tirsan: "Waxaan si dhow la soconnaa xaaladda kadib weerarkii arxandarrada ahaa ee argagixisada ee ka dhacay isgoyska Ramot subaxnimadii Isniinta, waxaana ducadayada la wadaagaynaa dhibanayaasha iyo qoysaska," ayuu yidhi mas-uulkaasi Maraykanka ah. Waa sii hadlay, wuxuu intaa ku daray: "Maraykanku waxa uu cambaaraynayaa dhammaan falalka argagixisanimo, waxaana uu si buuxda u garab taagan yahay saaxiibadiisa Israa'il." Marka dhacdooyinkan ayaa hadda aad loo hadalhayaa, oo waxaa la leeyahay waxaan dhacaya ha cambaareeyo oo dadka dhintay ma xuma, laakiin kuwa halkan lagu dilayo ee gaajada xataa u dhimanaya ee warbaahinta adduunka ay ka sheekaynayaan, maxaa iyana loo cambaareyn waaya cidda ka dambaysa? Miyaanay argagixisadu qayb ka ahayn? Warkaasaasuu leeyahay. Isla wararkaasi haddii aan kusii socdo, gobolka Bariga Dhexe, sidaad la socoteen, dowladaha reer galbeedku waxay aada uga walaacayeen hanaanka geedi socodka wax soo saarka nuclearka dalka Iiraan, taas oo loo arkaya tallaabo halis ku noqonaysa amniga guud ee adduunka iyo wadajirka ummadaha iyo wada noolaashaha caadiga ah. Sida aad la socoteen, weerarkii lagu qaaday Iiraan ee lagu beegsaday xarumaha saddexda ah, Fordo iyo Asfahan iyo Natanz, oo ah goobaha nuclearka lagu sameynaya ee dalka Iiraan, ayaa waxaa tan iyo xilligaasi la isweydiinaya maxaa gaaray. Sirdoonka qaar waxay lahaayeen waxbaa gaaray, kuwo kalena waxay lahaayeen waxba ma gaarin. Hadda marka urur baa hadlay oo Maraykanka ka dhisan oo Israa'iiliyiintu ay leeyihiin. Xogo badan oo sirdoon ayuu xiganayaa, waxaana uu leeyahay dowladda la yidhaahdo Iiraan way ku dhowdahay in ay soo saarto hubka nuclearka. Inkasta oo warshadaha hadda dhaqdhaqaaqyo badan aysan samaynayn, haddana tallaabada mar kastaa la qaadi karaa, waxaana loo baahan yahay in laga fekero oo lasii feejignaado. Doodooda ayay sidaa u dhigayaan. Aan eega marka warbixinta lagu qoray. Warbixin uu daabacay wargeyska la yidhaahdo Times of Israel ayaa sheegaysa, baa layidhi, in barnaamijka nuclearka Iiraan uu hadda ku jiro xaalad hakad kumeel gaar ah, sidaasay leeyihiin, xilli urur Yurub, wadamada Yurub ee saddexda ah ee Britain, Faransiiska iyo Jarmalku ay bilaabeen in canshuuro lagu soo rogo dalka Iiraan, iyadoo ujeeddadu tahay in laga hortago dhaqdhaqaaqyadeeda nuclearka, sida dooda lagu tilmaamay. Inkastoo dhaqdhaqaaqyadu aysan hadda muuqan, haddana waxaa la leeyahay aad bay u adag tahay in dowladda Iiraan la hor istaago, oo waxaa suuragala in nuclearkaasi mar kastaba ay samayn karaan marka la fiiriyo cadaadisyada la saarayo, doodaha reer galbeedku ay keenayaanna dalka Iiraan aysan hakadgelin karin. Haddaba digniin laga qabo, baa layidhi, weerar cusub ayaa haddaba soo baxaya oo ku saabsan warkaasi, sida uu qoraya, baa layidhi, telefishin aan idhaahdee wargeyskan aan soo xigtay. Ninka la yidhahda Jonathan Ruhe, oo ah agaasimaha siyaasadda dibadda ee Machadka Amniga Qaranka ee Israa'iisha Maraykanka degan ay leeyihiin, ayaa sheegay in Iiraan ay hadda ka baqanayso horumar ama ku tallaabsanayso horumar dheeraada oo ku saabsan barnaamijkeeda nuclearka, sababo la xiriira cabsi laga qabo weerar cusub oo Israa'il ay mar kale ku qaaday Iiraan. Marka waxaa leeyahay haddii tallaabooyinka ay hal tallaabo hore u qaado dalka Iiraan, nimanka la yidhahdo Israa'il waxaa ka go-an inay weerar qaadaan, islamarkaana ay bartilmaameedsadaan saldhigyada kala duwan ee dalka Iiraan. Shalay Iiraan baarlamankeeda fadhiistay, miisaaniyaddii ciidanka ayaa kor loo qaaday, iyadoo la leeyahay qalab cusub oo kalena waa in lasoo iibiyo, ay ka mid yihiin gantaalaha difaaca hawada ee dalka Iiraan. Waxaana la amray wasaaradaha qorsheynta iyo warshadaha dhinaca saliidda iyo wax soo saarka qaabilsan iyo bangiga dhexaba in lacago fara badan ay keenaan oo balaayiin gaaraya oo lagu biritaaro ciidamada waddankaasi. Cali Larijani, oo ah ninka amniga dalka Iiraan guddiga ugu sarreeya qaabilsan, la taliya iyo saaxiib dhow la ah Khamanina, waxa uu yidhi dagaal in la galo waa muuqanaysaa, marka inta ay goorigoor tahay waa in ciidamada la awoodeeyo. Taliyaal kala duwan oo hadlana waxay yidhaahdeen waa Iiraane, dagaal in la galo qudheenna diyaaraan nahay. Marka gobolka Bariga Dhexe, saaxiibayaal.
Sida muuqanaysa, mar kastaba xaalad dagaal ayuu wajihi karaa. Markii la fiiriyo haddaba xaaladan sidee hadda ay u eegaysa baa layidhi, cabsi ayaa haddaba Iiraan laga qabaa oo ku saabsan arrimaha nuclearka, inay ka baxday heshiiska la yidhahdo NPT, taas oo haddii ay dhacdo Iiraan wax xakameynayaba aanay jirin. Warbaahintu waxay sidoo kale sheegtay baa layidhi in Dahraan ay hadda xoogga saarayso dib u dhiska nidaamyada difaaca hawada halkii ay ka ballaarin lahayd barnaamijkeeda nuclearka. Marka Iiraan, Khamenei waxa uu dareemayaa in mar kasta isaga lagu soo socdo, sidaa daraaddeed waxa uu dhisayaa nidaamyadiisa difaaca hawada, waxaana dowladaha ay ka mid yihiin Shiinaha iyo Ruushka uu ka codsaday in tillaabooyin deg dega la qaado. Waxaa muuqanaysa dalkan la yidhaahdo Iiraan inuu hadda diyaargarow adag ku jiro oo ku saabsan arrimihiisa nuclearka. Waxaan kusii soconayaa isla wararka dowladda Iiraan ku saabsan. Dowladda Iiraan waxa ay qorsheynaysaa bartamaha sanadka 2026, ka hor inta aan la gaarin bisha Maarso, in afar dayax gacmeed hawada loo diro. Mid ka mida dayax gacmeedyadan waxaa la yidhaahdaa Suleymani. Waxaa loogu magac daray Qaasim Suleymani oo ahaa ninkii Maraykanku ay dileen ee hogaaminaya kooxda oranayay Qudus ama ilaalada kacaanka dalka Iiraan qayb ka mid ah, weliba qaybta ugu awooda badan. Saddexdan dayax gacmeed waxaa loogu magac daray, mid waxaa la yidhaahdaa Zahar, midna waxaa la yidhaahdaa Tahiid 2, midna waxaa la yidhahdaa Cowthar, mid kalena waxaa la yidhahdaa Suleymani, sida ay tilmaamayaan. Marka qaybo ka mida waxaa loogu talagalay inay sahmin shidaallo iyo kaymaha iyo sameeyaan, islamarkaana dunida uu ku dulmeero. Waxaa jira kuwo kale oo ka shaqayn doona arrimaha militariga oo dowladda Iiraan aysan qarin doonin marka ay ku dhawaaqaan tan. Marka waxa ay durbabo bilaabeen haye ay ka mid tahay sirdoonka Maraykanka ee CIA da iyo kuwo kaleba, waxay leeyihiin Iiraan hanaankay u dhaqmayso iyo isticmaalkeeda hawada sare meelaha qaar khatar baa ka iman karta. Marka waa in intay goori goor tahay la sameeyo tijaabooyin adag. Horey dowladda Iiraan sanadkii 2024-kii bishii Janaayo waa la cambaareeyey kadib markii ay dirtay dayax gacmeedkeeda lagu magacaabo Suraya oo adeegsada baa layidhi gantaalka la yidhahdo Qaem 100, taas oo la sheegay in loo adeegsaday teknolojiyad loogu talagalay gantaalada blastiga ah. Haddaba sirdoonka Maraykanku waxyaabaha ay ka baqayaan maxay tahay? Warbixin sanadkii 2019-kii sirdoonka Maraykanka, gaar ahaan hay'adda CIA du ay daabacday, ayaa lagu sheegay in Iiraan ay dayaxgacmeedyada noocaan ay u adeegsanayso dhisitaanka gantaalaha ridada dheere ee qaaradaha isaga kala goosha. Marka waxay u muuqataa hadda Iiraan in ay dadaal badan sameynayso, aanay isdhigan. Waxa hadalladan ku soo aadayaan iyadoo kobcinta awoodda ciidamaduna ay aad hadda u kordhayso oo dowladdaasi dadaalo badan ay waddo. Waayahay, ugu dambayntiina waxaan eegayaa madaxweynaha dalka Masar, Genaraal Cabdifitaax Al Sisi. Maanta khudbad ayuu ka jeedayay shirka BRICS, kaasoo uu kaga hadlaya xaaladda Falastiiniyiinta iyo meesha hadda wax marayaan. Ninkan waxa uu si weyn u weeraray ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu, waxaana uu yidhi waa nin muddo 2 sanadooda gumaad geysanaya oo dad badan baabi'inaya. Caalamka ayaan ka rabnaa, buu yidhi, in ay tallaabooyin deg dega qaadaan oo arrintaasi ay ka hadlaan. Ninka marka lahjadii diblomaasiyadda ayuu ka gudbay intii khudbadaasi uu jeedinaya. Waxa uu leeyahay hadalkiisa markaan xigto: "Waxaan idinka tuugaynaa oo aan idinka codsanaynaa inaad aqoonsataan xaqa shacabka Falastiiniyiinta ku leeyihiin in ay dhistaan dowlad madax bannaan oo ku taalla halkaasi xuduuddii loo aqoonsado 4-tii Janaayo 1967-dii, iyadoo caasimadeedu ay tahay Qudusta Bari," ayuu Siisi hadalkiisa ka sheegay. Waxaa muuqanaysa marka dowladda Masar inay hadda ku jirto dadaal badan sida isaga awdi lahayd dadka laga soo barakicinayo magaaladan go'doonsan in aanay saameyn ku yeelan oo aysan mustaqbalka si weyn u taaban. Aad baad u mahadsantihiin akhyaarta nala socota. Qaybtan intaas ayaan ku gabagabaynayaa. Waa Cabdicasiis Barrow idila. Si aad macluumaad iyo warar dheeraad aad u heshaan, kusoo biira YouTube-ka oo subscribe saara.